Bismillahi rahmaani rahiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulutoodan sharafta leh hirawan fayla ka dhowdarka hiraabana telefishinka horteela ka raay tareed walba markaas sheeg beeganta 29-ka bilo koowaad 2026 dolarkan Ramadaanka doorkuna ku guli doontaan waliba kumida. Ulhaye Xasan Sheekh Maxamuud oo hiriye kulankii 27aad ee wasiirada maaliyadda madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika, kaasi oo markaas markeen ka hor ay dira qobdii beledka Muqdisho. Bashiir Maxamed Abdullahi ayaani faahfaahiye.
Walxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uu ka hiray kulankii 27aad ee wasiirada maaliyadda madala iskaaladowka dalalka Geeska Afrika, kaasoo markiin koray tiliga gobodii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Walxayka weliba uu ka bogaaday wasiirada maaliyadda iyo weliba madaxda ka shal dareerta dalalka xubnaha ka ah madalan doorkii ka qaadeen hoojowka iskaaladowka dhaqaalaha, isdhaafsowka waaya aragnimadii weliba horumaryowka xasiloonida dhaqaalaha gobolka ee Geeska Afrika. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale uu xusay martigelinta shirkan heerkiisa sare oo muujiya soo kabdowka Soomaaliya weliba kalsoonida sii kordhayta caalamka gobol dalkan, iyadana Soomaaliya xataa haysata hogaamiyowka madalan, taasoona ulhayg uusa ka tilmaamay fursad muhiim ah oo laka hoojow wada sheegowka gobolka waana laka horumariyo danaha wadajirka ee dalalka xubnaha ka.
Good evening. It's a great honor and privilege to join you all.
Waxaa sharaf iyo mudnaan weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan taariikhiga ah ee daaran soo dhoweynta wasiirada ka socda gobolka Geeska Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah ee qaybta ka ah shirka hindisaha Geeska Afrika. Soo dhowaada dhammaantiin, walaalayaal. Ka dowlad iyo shacab ahaan, waxaan si gaar ah ugu faanaynaa inaynu guddoominay hindisahan innaga oo ka mid ah aasaasayaashiisii, taasi oo ka turjumaysa meesha fog aynu soo gaarnay 6dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan si adag u rumaysanahay in gobol ahaan mustaqbalka horumarineed ee dalkeenna iyo rajada shacabkeennu ka qabaan horumar iyo barwaaqo ay si qoto dheer isugu xidhan yihiin. Waxaan fahansanahay in wadaxaajoodyadii maanta ay ahaayeen kuwo miro dhala, islamarkaana ay horseedeen ballanqaadyo ku aadan kor u qaadista isdhexgalka heerka sare ah ee goboleed, gaar ahaana dhinacyada tamarta, ganacsiga iyo dhijitaalka. Arrimahani waa kuwo udubdhexaad u ah himilooyinkeenna horumarineed ee gobolka Geeska iyo rajada lagu gaari karo xasilooni, koboc dhaqaale iyo ka jawaabidda xaaladaha cusub ee caalamka ka jira, ha noqdaan kuwa juqraafi siyaasadeed ama kuwa la xiriira isbeddelka cimilada. Mid ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn ee hindisaha Geeska Afrika ayaa ah in go'aanadani si wada jir ah looga qaato heer gobol, laguna fuliyo heer gobol iyo heer qaranba, iyada oo la kaashanayo saaxiibadeenna qiimaha badan ee caawa nala jooga. Tani waxa ay daliil cad u tahay inaynu wadajirka ku xoog badannahay. Dowlad ahaan, waxaa si buuxda nooga go'an inaynu hirgelinno barnaamijka shaqo ee hindisaha Geeska Afrika, annaga oo iskaashi la samaynayna dalalka gobolka, kalana shaqaynayna howlaha ahmiyadda noo leh. Dowladdeennu waxay si hagar la'aana uga shaqaynaysaa xoojinta iskuduwidda howlaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyada oo la kaashanaysa dhammaan daneeyayaasha si looga midho dhaliyo qorshayaasha mudnaanta leh ee hindisahan, si la mid ah sida ay samaynayaan dowladaha walaalaha ah ee gobolka, iyaga oo adeegsanaya wada shaqayn wax ku ool ah oo heer gobol iyo mid dowladaha dhexdooda ah. Soomaaliya waxaa si buuxda uga go'an inay sii xoojiso dib u habeynta dhaqaale ee miradhalka noqotay ee heerarka dhaqaalaha guud iyo midka gaargaarka ah. Sidoo kale, waxaa naga go'an inaynu sare u qaadno kobcinta dhaqaalaha qaranka, islamarkaana aanu kala shaqayno saaxiibadeenna gobolka sidii loo xaqiijin lahaa in hindisaha uu guulaysto, islamarkaana aynu ka wada macaashno. Waxaan aad ugu niyadsanahay hiigsiga afarta tiir ee hindisaha, kuwaasi oo ii muujinaya inaynu si istiraatiiji ah u shaqaynayno si aan natiijooyinka wax ku oolka ah uga gaarno dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta karaanka aadanaha. Dhammaan arrimahan waa kuwo isku sidkan. Kaabayaasha dhaqaalaha wax badan ma tari karaan haddii aan la iswaafajin siyaasadda ganacsiga. Sidoo kale, horumarinta karaanka aadanuhu ma haleeli karo xawaaraha loo baahan yahay si loo dhiso ugegsi, u adkaysi dhaqan dhaqaale oo mustaqbal horumarineed u horseeda dhammaanba dalalka gobolka Geeska Afrika. Sidaasi daraaddeed, waa inaynu iskaashannaa, hal abuur la nimaannaa, islamarkaana abuurnaa fursado xaqiijinaya hannaan saamaxaya horumar iyo barwaaqo wadajir ah.
Ladies and gentlemen, in conclusion,
Gebagabadii, waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin sida aad noogu sharafteen ka qaybgalka munaasabaddan iyo doorka aad ka qaadateen guusha kulankii ugu horreeyey ee heer wasiir ah ee hindisaha Geeska Afrika ee lagu qabto Soomaaliya. Waxaan sidoo kale si gaar ah u maamuusayaa Marwo Nini Nwabufo, maadaama kulankani uu ahaa kii ugu dambeeyey ee hindisaha Geeska Afrika ee ay ka qayb gasho iyada oo howlgab noqonaysa. Waxaan ognahay in Nini ay door weyn ka ciyaartay geediga dib u habeynta dhaqaale ee Soomaaliya, islamarkaana ay taageero weyn u ahayd hindisahan qiimaha leh. Waad ku mahadsan tahay, marwo. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Caafimaad ku casheeya.
Habeen wanaagsan. Thank you.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Labada guddi farsamo ee markaas shal matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markaas kulankii inka hore weeldhadaya. Weliba xalay kulanshood markaas inka horeeya weeldhaday lamadii guddi farsamo markaas shal matala ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankan oo saraasme markaas halay inka furmi Muqdisho, weliba markaas buuta aan ku qayb galay lamada dhina, welina markaas balla wana jawaab isfahansiin weliba wada shaqayn wanaagsan, taasi oo markaas muujiyay intii dhinacyada diyaarin ayin intii arrimaha masiiriga horumarka la horumarka sameeya. Kulanka qaybtiisa lamaad waliba markaas liinbalansinya geekanti oo khamiisay markaas kabeeganta 29-ka bila Janaayo. Walhayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madax sare ku dareertay ICRC markaas kula hadalay gurmudka abaaraha.
Saaka waxaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxa Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya, Mr Antoine Grand, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo ay booqasho ku yimaadeen Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Wafdiga madaxweynaha wuxuu si diiran ugu soo dhaweeyey wafdigaasi xafiiskiisa, wuxuuna uga mahad celiyay hay'adda ICRC oo ay wafdigaasi ka socdeen dadaalada faraha badan ee ay ka wadaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd dhinaca kaalmada bini'aadinimada, dhinaca caafimaadka hadday noqon lahayd, dhinaca cuntada, dhinaca biyaha, dhinaca maaragtay nafaqada iyo howlaha kale oo badan oo ay wadaan, hadday noqon lahayd dhinaca runtii u kaalmeynta dadka ugu tabaalaysan bulshada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu aada uga mahad celiyey sida joogtada ah ay hay'adda ICRC ama Laanqeyrta Cas ay ugu dadaaleyso deegaanada Koonfur Galbeed ee kala duwan, hadday noqon lahayd magaalooyinka Xudur, Baydhaba iyo inta kale oo dhanba runtii, oo ay ka wadaan kaalmo bini'aadimo, ama hadday noqon lahayd ceelal la qodo, ama hadday noqon lahayd meelo oo maaragtay xarumo dadka ilmaha iyo hooyada iyo dhallaanka lagu nafaqeeyo intaba. Wuxuu kaloo madaxweyne Cabdicasiis uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee bini'aadinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha runtii uga waramay booqashooyin uu madaxweynaha ku kala bixiyey degmooyin iyo gobollo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo kaalmooyinka ay dowladda runtii gaarsiisay. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha uu ka warbixiyey dadaalada ay dowladda Koonfur Galbeed waddo oo runtii looga hortagayo ama loogu jawaabayo xaaladaha bini'aadinimo ee la soo dirsay wakhtiyadan xaadirka ah, maadaama ay roobabkii la sugayay ee deerta la waayey oo jiilaal la galay, oo markaasna ilaa iyo bisha Abril aanay roob imaanaynin. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ka codsaday kuna booriyey wafdiga uu hogaaminayay madaxa Laanqeyrta Cas inay kaalmo deg deg ah ay la soo gaaraan wixii awoodooda ah, ayadoo dowladdan ay runtii ay samaysay dadaallo aada u far badan oo ay ku engage garaysay, hadday noqon lahayd beec mushtarada, beec mushtarka stateka, ama hadday noqon lahayd culamaa udiinka, ama hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sidii loogu gurman lahaa dadkaas abaaraha soo food saartay.
Intaas kadib waxaa runtii isagana hadalkii qaatay madaxa Laanqeyrta Cas ama ICRC, oo uu runtii uga mahad celiyey Madaxweyne Cabdicasiis sida uu ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa iyo Koonfur Galbeed iyo dadaalada ay dowladdu waddo, oo runtii aada u ammaanay ee loogu jawaabayo abaaro, xaaladda abaaro ee maanta ka taagan deegaanadeena. Wuxuu kaloo oo runtii uu ka warbixiyey howlaha muhiimka ah ee ICRC ay ka wado deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed ee la xiriira kaalmada bini'aadinimo, dhinacyada biyaha, caafimaadka iyo hadday noqon lahayd marka inta cuntiyarida iyo maaragtay arrimaha kale ee la xiriira bini'aadinimada. Wuxuu runtii aada uga warramay sidoo kale inay sameyn doonaan dadaal fara badan, inkastoo ay jirto xaalado adag ay adduunka o dhan la soo diristay dhinaca dhaqaalaha ah, haddana inay aada ugu dadaali doonaan wixii maaragtay awoodooda ah inay fariimahooda gaarsiin doonaan meelaha laga xukumo ICRC iyo xarumahooda, si maaragtay loogu soo gurmado dadka tabaalaysan ee kusoo qulqulaya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo abaarta soo saameysay, cuntiyarada soo saameysay. Runtiina wuxuu Madaxweyne Cabdicasiis markii ugu dambeysayna uu uga mahad celiyay dadaaladaas ay sameeyaan, ay wadaan, iyo isagoo Madaxweyne Cabdicasiis uu runtii sheegay muhiimadda laba arrimood ay u leedahay maanta in maaragtay lagu kaalmeeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ka mid ah ay labadaas arrimoodna ay yihiin dhinaca biyaha iyo dhinaca cuntada, in labadaas lala soo gaaro si loo badbaadiyo dadka ma aragtay abaaraha ay sida xun u saameysay, maadaama ay jilaalkiina uu ka dhiman yahay 2 bilood oo roobkana sidii oo caadada ahayd uusan imaanaynin ama la filaynin ilaa iyo bisha Abril dhexdeeda. Marka runtii kulankaasi wuxuu ku dhacay jawi aada u wanaagsan oo ma aragtay oo isfaham iyo is-afgarad ah, waxayna ballan qaadeen fariimihii madaxweynaha uu u dhiibay inay gaarsiin doonaan xarumahooda ugu sarreeya, isla markaasna ay ku soo dadaali doonaan sidii ay ula soo gaari lahaayeen wixii oo taakuleen ah oo ay u baahan yihiin dadka duruufaysan ama tabaalaysan ee abaarahu ay saameeyeen.
Waayahay, gultoodana sharaftale, intaas waliba anirun dowladda godolan doorka banaanka waliba kumid ah wasiirka arrimaha banaanka Iiraan Cabaas Araghchi ya markaas ka digay intii ciidamadiisa ay markaas diyaarin in iyo markaas degdega markaas oo xoog leh aan ka jawaabayaan weerarkaas oo markaas qaada dalkaasi. Qoraalus bartiis X Space uu ka daawayay iska sheegay intii militariga Iiraan iyo markaas shada hayaan qoryaha, isla markaana iyo diyaarin eegin iyo markaas dhaqso ee awoodla markaas ugu jawaabaan gardaro kasta oo markaas ha ka qaada dhulsho misla ka qaada hawada iyo waliba xuduudaha badda ee dalkaasi. Hadalkan Abbas iyo markaas kooyaha luusa ulhaya Mareykanka Donald Trump dhawaan uusa sheegay intii baraha bulshada Truth Social media intii markabkii dagaal oo markaas waaweynka ee markaas kusii jeedan Iiraan, waxaana soo markaas hogaamiyay markabka diyaaradaha ee xambaara ee Abraham Lincoln. Gudahaan wali bantaa ka afmeerana warka Heraawna telefishinka warteelka raadiyo warka Aweys saasaran sina diraysa Cabdiraxmaan Kaamarada intuu nood kumarshay gudan baas mutabaana si amaanada.